Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, subax wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijka ciyaaraha halaba maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiise leh kusoo dhawaada maanta. Muuqaalkan cusub aan ku eegi doono xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda qaaradaha Yurub ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahan aan isleenahay waa kuwa muhiima loo baahan yahay inaanu sheegno, weliba kan ugu kuwa ugu dambeeyo siba ciyaaryan Laporte, Ziyech, Bellerin. Waxaasoo kaleetan eegi doonaa ciyaaryahan Elanga, Paul Pogba iyo weliba dhowr ciyaaryahan oo kaleeto ood moodaa inay doonayaan iskaga tagaan kooxahooda dabcan, iyo weliba Euro 2020 la filaya caawa inuu bilowdo. Wow. Waxaan soo kaleeta falqayn ku samayn doonaa xulalka laga yaabo inay ku guuleysan karaan Euro 2020. Dadka inta badan waxay leeyihin haddii aan dhaho Euro 2020 ay la yaabayeen runtii, balse barnaamijka aad ka ogaan doontaa sababta noola jeedo Euro 2020 iyo weliba warar kale sport. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa naga midtaana like nagu dhiirageli. Aad ayaad ugu mahadsantihiin wakhtigiina iyo dulqaadkaa samaysteen. Iminka kusoo dhawaad wararkaasi oo fidsan. Ciyaaryahan, dhowr ciyaaryahan aan eegi doono iyo weliba suuqa kala iibsiga ciyaaruha ay ka mid yihiin ciyaaryahan Ziyech, Laporte iyo weliba ciyaaryahan Bellerin, laacibka kooxda kubadda cagta The Gunners una dhashay dalka Spanishka, aad moodaa inuu rabo inuu iskaa tego naadiga Arsenal, iyo weliba ciyaaryahan Ziyech, ciyaaryahanka garabka ku ciyaaro naadiga Chelsea, aad moodaa inuusan ku faraxsaneyn joogista kooxda kubadda cagta Blues, inkastuu ka saacday kooxda kubadda cagta Chelsea inay ku guuleysto UEFA Champions League kadib markay garaaceen naadiga Manchester City oo inta badan loo sadaalinaya inay ku guuleystaan Champions League. Ciyaaryahan Ziyech ayaad moodaa iminka waxaa doonaya naadiga AC Milan. Kooxda Chelsea ayaa waxaa ciyaaryahankana ku qiimeeyeen 40 milyan, hase haatee kooxda kubadda cagta AC ayaad moodaa in ay diyaar kula yihiin in ciyaaryahankani ay ka soo qaataan ama ay kula soo wareegaan adduun dhan 30 milyan. Si walba ay noqoto, tababaraha kooxdaasi Mr Tite ayaad moodaa inuu ka gooyay in Ziyech haddii uu ku helo lacag dhan 40 milyan uu suuqa geyn doono, haddii kalese Ziyech ayaa laga yaabaa inuu dagaalami doono booskiisa naadiga Blues. Ciyaaryahan Laporte waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta oo Manchester City kana saacday inay ku guuleystaan Premier League iyo sidoo kaleeta inay gaartay kooxda ilaa iyo finalka Champions League. Ayaad moodaa iminka inuu doonayo inuu dib ugu laabto dalka Spain, waxaana si waaliyo doonayso naadiga FC Barcelona. Ciyaaryahan Laporte ayaa ciyaaryahan muhiim ah naadiga City, hase haatee wuxuu doonaya iminka inuu dib ugu laabto La Ligaha Spanishka, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Spain. Laporte ayaa kooxdiis ku qiimeynaysa ilaa iyo 50 milyan, hase haatee naadiga Catalan ayaad moodaa inay ciyaaryahankani ay diyaarku inay ku qaateen adduun dhan ilaa iyo 38 milyan. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola ayaa ilaa iminka si rasmi uga hadleen iibitaanka ciyaaryahankani oo uu doonayo inuu iska tego naadiga Manchester City. Difaaca kooxda kubadda cagta ee The Gunners, ciyaaryahan Bellerin ayaa sidoo kaleete doonaya in dib ugu soo laabto La Ligaha Spanishka, waxaana iminka doonaya naadiga Atletico Madrid, waana kooxdii ku guuleysatay La Ligaha dalka Spanishka muddo kadib. Ciyaaryahan Bellerin ayaa ciyaaryahan 10kiisa sano ugu dambeeya kusoo qaatay naadiga Arsenal, ayaad moodaa iminka inuu doonayo inuu iska tago kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Macalinka kooxdaas ayaad moodaa inuusan inta badan waqti siinin ciyaaryahan Bellerin uu ka ciyaaro garoonka. Iminka waxaad moodeysaa in uu doonayo inuu gebi ahaanba iskaga tago naadiga Arsenal. Qandaraaska ciyaaryahan Bellerin kula joogo naadiga Arsenal ayaa waxaa ka harsan 2 sano oo kaliya, hase haatee naadiga Arsenal ayaa iminka sidoo kaleeta go'aansan in ciyaaryahankan haddii ay ku helaan qiimo wanaagsan ay doonayaan inay suuq geeyaan. Ciyaaryahan u dhashay dalka Sweden oo lagu magacaabo Elanga ayaad moodaa in iminka uu si weyn loo doonayo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, OGS. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan muhiim u ah. Laba kulan uu ciyaaray xulkiisa ayaa laba gool uu dhaliyay, sidoo kaleetana hal gool uu ka haasaacday. Iminka Ole Gunnar ayaad moodaa inuu doonayo in kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka dhiso Dhanka gorbaha waxaa dhanka kale United ay si waali u baadigoobaysa ciyaaryahan Jadon Sancho, laaxib u dhashay dalka Ingiriiska una ciyaara naadiga Borussia Dortmund. Minka aad moodaa in kooxda Borussia ay qiimaha ciyaaryahankani ay rabeen inay ku gadaan ay soo bandhigeen oo ah 90 ilaa iyo 95 milyan. Hase ahaatee naadiga The Red Devil ayaad moodeen ciyaaryahankani ay ku doonayaan adduun dhan 70 milyan. Ilaa iminka aad moodaya labada kooxood inaysan ku heshin qiimaha ciyaaryahankani iskaga tegaya kooxdaasi ee Borussia Dortmund. Dhanka kale waxaa wararku sheegayeen in ciyaaryahan Jadon Sancho naf ahaantiisa la hashiyey naadiga Manchester United, lagana yaabo inuu u soco qandaraas ku kacaya ilaa iyo 5 sano. Dhan kale Manchester United laacibkooda Paul Pogba ayaad moodaa in qandaraasku kula joogo kooxda kubadda cagta naadiga Manchester United uu ka harsan yahay hal sano oo kaliya. Iminkaas wuxuu doonaya inuu iskaga tago naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Paul Pogba la helay wargeeska Daily Sport ee kasoo baxa dalka Faransiiska wuxuu sheegay inuu iminka yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United, qandaraasku kula joogo kooxda ay weli ka harsan yihiin muddo hal sana, uu iminka doonay inuu ka hadlo arrimo kale. Waxaasoo kale tuu soo raacay in hadallada sheegaya inaan doonay inaan ku biro naadiga Juventus, PSG aysan iminka ahayn mid cad. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in uusan haysanin lambarka milkiilaha kooxda kubadda cagta PSG Al Khalifa, kaasuu kula joogo in aysan wax xariira toosa uusan la yeelanin. Iminkana uu ka mid yahay ciyaartoyda ee Manchester United, iminkana uu diyaar garoobay inuu ciyaaro Euro 2020. Haddii ay waxyaabahaasi jiraan iyagaba soo bixi doono, waxaanu arrintaas ka hadli doonaa mustaqbalkayga Euro 2020 kadib. Ciyaaryahan Romelu Lukaku, laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan, kana saaciday in kooxda kubadda cagta Inter ay ku guuleystaan Serie A-da dalka Talyaaniga 10 sano kadib. Wow, ayaad iminka doonaysaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayaan in ciyaaryahan Lukaku dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Lukaku ayaa sheegay inuu sii jeclaan lahaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wararka sheegay inuu dib ugu laabano horyaalka Premier League ay tahay arrimo iska aan la hubin. Ee si walba ay noqoto uu iminka yahay ciyaartooy ka tirsan naadiga Inter Milan, waxaana toddobaadkii uu ka qaatay kooxda kubadda cagta Inter adduunan 300,000. Waagiisii Manchester United ayaa moodaa inuu ka qaadan jiray 160 milyan, balse iminka waxaad moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mishaarka badan dalkaasi ee Serie A-da. Dhanka kale ciyaaryahan Lukaku ayaa waxaa soo kaleeto doonayso kooxda kubadda cagta ee Los Blancos iminka uu maamulo tababaraha Carlo Ancelotti. Hase haatee wararkaasoo dhan ayaad moodaa inuu isaga sheegin inuu doonayo inuu iskaga tago naadiga Inter. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus una ciyaar xulka qaranka ee Portugiiska ayaad moodaa iminka inuu u baahan yahay 10 gool, lix gool oo keliya. Haddii uu dhaliyo ciyaaryahan Ronaldo lix gool xulka qaranka, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka u goolasha badan ebid xulalka, isagoo iminka dhaliyey 104 gool. Ee ciyaaryahan Ali Daei waa ciyaaryahan u dhashay dalka Iran, wuxuuna haystaa 109 gool ayuu u dhaliyay xulkiisa. Marka Ronaldo ayaa iminka ku jira kaalintii labaad. Hadduuse uu fursad u helo inuu dhaliyo lix gool, wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka u goolasha badan xulalka, wuxuu noqon doonaa 110 gool. Markaas ayuu wuxuu noqon doonaa boqorka kubadda cagta adduunka. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaad moodaa inuu ilaa iminka u dhaliyay xulkiisa qaranka ilaa iyo 76 gool. Hase haatee wuxuu haystaa weli fursad kale oo dahabi oo kusoo gaari karo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Dhan kale haddii aan dib ugu laabano Ronaldo, kooxdiisa Portugal ayaa kooxda haysata Euroga iminka waxay sidoo kaleete ka mid yihiin kooxaha u dagaalamana inay mar kale mar labaad isku xigto ku guuleystaan Euro 2020. Ronaldo ayaa iminka ka tirsan naadiga Juventus. Kooxda Juventus ayaa aysan u suurtagelin inay ku guuleystaan Serie A-da Talyaaniga. Waxaa ognahay ama hore usoo sheegnay in kooxda kubadda cagta Inter ay ku guuleysteen horyaalka dalkaas ee Serie A-da Talyaani, inkastoo kooxda kubadda cagta Juventus ay ku guuleysteen hal koob oo kale ciyaareedkan. Iminkaas Ronaldo se mustaqbalkiisa Juventus ayaa ahaa mid aan la hubin. Euro 2020 ayaa la filaya caawa in la daahfuro, waxaana sarki doono xulalka Turkiga iyo weliba Talyaaniga. Kulankana caawa ka dhexi doono dalka Talyaaniga, siba magaalada Rome, saacadda Afrikada Bari markay tahay 10-ka habeennimo. Caawa ayuuna si toos u bilaaban, waxaana koobkan hore u heystay xulka qaranka Portugiiska iyo weliba waxaa soo kaleta inta badan loo sadaalinaya xulalka Portugiiska, Spanishka, Faransiiska iyo weliba xulka qaranka Belgiumka aad moodaa inuu sidoo kaleeta ka mid yahay kooxaha lagu colaalka la filayo ay sadaasha inta badan ay sheegayso inay ku guuleysan doonaan. Sportigii waana intaa ciyaaray.